Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya ay sii daysay, isagoona markii ugu horreysay ka hadlay dareenkiisa ku aadan sii deyntiisa. Sida oo kale waxa uu u mahadnaqay bulshada Soomaalida sidii ay uga dhiidhiyeen xadhigga loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dhanka kale waxa uu colaadda u dhaxaysa qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida ku tilmaamay in ay ka shaqaynayso cid gaari, isagoona bulshadaasi u soo jeediyey in ay gacmaha isqabsadaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii anigoo Cabdikariin Sheekh Muuse naynaaseeda Qalbi Dhagax baa aad loo yaqaana, magacyadan Cabdikariin way wada badan yihiin, oo qabashadaydii iyo jariimadii Xamar ashkhaas yar oo ay geysatay aada uga dhiidhiyey, runtii isgarab taagay, damiirkii walaalnimo muujiyey, Soomaali oo dhan mideeyey. Runtii waxay ahayd taariikh lama ilaawaana oo ku tusaysa dadka Soomaaliyeed inuu yahay dad walaalo ah, isku jiidh ah, isku dad ah, isku dan ah, qaraabo ah, wada dhashay. Soomaaliga jooga Lowyacaddo iyo Baabulmandad iyo midka jooga NFD iyo midka jooga Aashica iyo ka jooga halkan Diridhaba, Diridhabo, Addis Ababa, all Soomaali, qof kastoo Soomaaliyu wuxuu ka midaysan yahay damiirka walaalnimo iyo Soomaalinimo. Wixii kala qaybqaybinayaay waa cadow Soomaaliyeed, wixii isku dirayaay waa cadow Soomaaliyeed. Waa hal dad, waa hal diin, waa hal dal, waa hal dhalasho, waa hal ummad. Sabab ay ku kala tegi karaanna ma jiro. Waxay ka guulaysan doonaan cid kasta oo cadowgooda iyo xaasidkooda ayay ka guulaysan doonaan. Waxay ku guulaysan doonaan Ilaahay magaciisa iyo kartidooda iyo iimaankooda ayay ku guulaysan doonaan. Waxay noqon doonaan ummad gaadha aayaheeda iyo qiyamka ummaddeeda dhistay noqon doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin walaalayaal. Waxaan xoojinayaa midnimada, isku duubnida iyo sidii loo ummaddaa Soomaaliyeed ee muddooyinka lagu samaynahaya kala qaybin, isku dirid, in dib loo wada mideeyo, dib loo wada walaaleeyo.
Dhanka kale waxa uu colaadda u dhaxaysa qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida ku tilmaamay in ay ka shaqaynayso cid gaari, isagoona bulshadaasi u soo jeediyey in ay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan jeclahay inaan iyadana dardaarmo shacbiga Soomaalida iyo shacbiga Oromadu waa laba dad oo walaalo ah oo deris ah oo diin iyo dal iyo deegaan intooda badan wadaaga. Sidaa darteed ma colloobi karaan. Colaadooduna ma ahayn mid iyaga ka timid, sidaan anigu aaminsanahay ma aysan ahayn. Waxay ahayd mabaadii qorshaysan oo loogu talagalay in lagu cibri dheeraysto. Ilaa haddana way socotaa mishinkaas iyo shirqoolladaasi. Waxaan filayaa inay weli socdaan. Waxaan u soo jeedinayaa labadaa qowmiyadood ee walaalaha ah in ay iscafiyaan, wixii ku kala maqan isu celiyaan, wixii xaqa isa siiyaan, wixii hantiya isu celiyaan, gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan.
Cabdikariin oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa iska soo duubay fiidiyowgan oo soconayay 3 daqiiqo iyo 41 minid. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.